Gudoomiyaha Komishanka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka Doctor Axmed Xaashi Oday oo warbaahinta xafiiskiisa ugu warramayey ayaa sheegay inay dalka ka saari doonaan 113 dhakhtar, kuwaasoo uu sheegay in uu ka dhacay sharciga ay ku joogeen dalka, sida ugu dhaqsaha badanna ay kaga bixi doonaan dalka. Waxaanuu sheegay go'aankan inuu yahay go'aan madaxweyne oo wasaaradda caafimaadka iyo Komishanka Qaranka ee Mihnadlaha Caafimaadku ay isla qaateen.
Dhakhaatiir waxaa jirto fara badan oo ajnabi ah. Dhakhaatiirtaasi waxay isugu jiraan kuwo sharci leh iyo kuwo aan sharci lahayn. Kuwa sharciga lehna waxay weliba kusii xun yihiin, sharcigooda wuu ka dhacay intooda badan. Laakiin waxaa jira 113 dhakhtar oo ajnabi ah oo ka howlgala Somaliland, se u dhan tahay gees ilaa gees. 113-kaasi qof qurahoo xafiiskan sharci ka haystaa ma jiro. Saas darteed qayladii dadweynuna way badatay, cabashadu aad bay u fara badatay, dadkan maxna looga qaban waayey, waayo ninka ajnabiga ahi dee nin kuu turaya maaha, isagu yoomkiisuu shaqaysanayaa, hadduu ku qalana wuu ku qali, haddaan ku qalana weliba waxyaabaha aada meelaha qaarkood aada u xun waxaa ka mid ah dadka cusbitaallada leh heshiis bay la galaan inay siiyaan percentage wuxuu qalo, deetana wuxuu sameynaya qalin aan loo baahnayn si uu percentage-ka uga helo masaariiftiisii, mushaharkiisina uu safe garoobo. Ay had iyo goor waxay sameynayaan inay qalin aan loo baahnayn sameeyaan, waana dhacday, in badan bay dhacday. Kolka haddaba maanta annagu runtii waxaa naga maqnaa oo aada iyo aad nooga dhib ahaa waxaasoo riboodha waanu haynay, laakiin fulinta ayaa aada noogu adkayd, waayo hay'adaha fulinta dee amba waa booliiska amba waa immigrationka, dadka waxyaabaha caynkaas soo qabta, xataa kuwan maxkamadda geynay baa la iska sii daayey. Markaa nasiib wanaag maanta qayladii waxay gaadhay madaxweynihii bay gaadhay, qayladii shicibka madaxweynihii bay gaadhay, madaxweynihiina uu ka soo jawaabay. Madaxweynihii iyo wasiirkii oo amarka la siiyey waxaa go-aan lagu gaadhay in dhakhaatiirta 113-ka ajanabiga ah ee aan mid qori sharci NHBC ka haysan ambase mihnadlayaasha caafimaadka in dalka laga saaro. Haddaba marka kuwaa dalka laga saaro, qayladaa yeedhi doonto, cusbitaallo badan baa xidhmi doona oy ka shaqaynayeen. Waxa weliba sharcigu yahay halkan hadday noo soo doontaan imika sharci siin mayno. Marka sharciga u baahnaa markii hore keenayeen bay inay sharcigana weydiiyaan, laakiin maanta sharci aan halkan ku siinayna ma jirto. Nin walba dalkiisiibuu ku noqonaya. Markaa ninkaas dalkiisii ku noqdo ayaad xaq u leedahay inaad soo codsato oo isagoon isagoo iman inaad documentskiisa keento. Markaad waraaqihiisa iyo shahaadadiisii keento, qofkanuna waa saxna waa la keeni karaa, kana lama kana aanu sixi weynena lama keeni, waayo waxaanu la xidhiidhnaa jaamacadii wax ka bartay iyo meeluu ka soo shaqeeyo dhan baanu la xidhiidhnaa. Marka hore inuu dhakhtar wanaagsan yahay waanu fasaxanaa, haddaanu dhakhtar wanaagsan ahayna ma fasaxayno. Had iyo goorna dhakhtarka wanaagsani gurigiisa ma dhaafo, sababto xaafadiisa u baahan. Laakiin waxa weeye dhakhtar soo shaqo tagoo doonaya inaga waayo aragnimo inagu qaata markay jaamacadda ka soo baxaan oo dadkeenuna ay qiimo yar kusoo ijaartaan ayaa kow inaga siiyey. Marka waxaan leeyahay taasi waa qodobkaasoo dhakhtar aan sharciyeysanayn oo dambe oo ajnabi Somaliland ka shaqeyn maya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha Komishanka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka oo telefishinka CBA weydiiyey halista ka iman karta dadka ay gacanta ku hayaan mihnadlayaashan caafimaadku haddii la saaray inay khatari soo waajihi karto, waxa uu yidhi:
Waxa weeye immigrationka ayaa la xidhiidhaya, meeshay ka shaqeeyaan iyo meeshay joogaan isagaa la xidhiidhaya, waa la wadayaa, saasay u baxayaan. Ka markaa qof gacanta ku haya waa dhici kartaa, dee ma nihin qofkeena dila ma lihine, in la siiyo waqti uu qofkaa kaga bogto way dhici kartaa, laakiin inuu sii shaqeeyo muddo ilaa bil gudaheed meelahaas wax ka badan ma sii shaqeyn karo. Bil gudaheedna patient kasta waa lagaga bogan karaa.
Go'aankan uu soo saaray Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadku ayaa xasaasiyadda iyo dareenkiisa leh, waxaanay bulshadu ka dhuur sugaysaa go'aamo hore oo ay soo saareen komishanka iyo wasaaradda caafimaadku oo ku saabsanaa baahinta xayeysiisyada oo qaarkood aanay wax badnin ka fulin. Waxaana isweydiintu ay tahay go'aankani ma fuli karaa ay soo saareen mise sidii go'aamadii hore ee hore unbuu dhicisoobaya? Cabdirasaaq Casmaan, CBA, Hargeysa.